Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda ku xiran YouTube-kayga Faahiye, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkan waxaad iga baratay inaan mar walba idiin soo geliyo mawduucyo la xiriira dhiirigelin iyo sidoo kale la talin. Haddaba, sida ciwaan kusoo aragtay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha lagu cabiro ama lagu garto awoodda shakhsiyadeed ee qofka. Inaad mar walba ka shaqayso awoodeynta shakhsiyadaadu waa mid la maarmaan u ah nolosha. Haddaba, haddii aan la wadaago qodobka koowaad, waxa weeye iska warhayn nafeed. Iska warhaynta nafeed waxay la xidhiidhaa isfahanka ciddaa tahay iyo dabeecadaada iyo habka aad u wajahdo xaaladaha kaa hor yimaada ee nololeed, taasoo ka caawinaysa inaad dhisto nolol ku dhisan aragti togan oo saafi ah oo ka dheer dhammaan aragtida toban ee dhan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qiimeyn. Qiimeyn marka la leeyahay waa habka aad u qiimeyso ama aad u aragto dhammaan waxyaabaha kugu xeeran, dad iyo ashyaaba. Sidee u aragtaa adigu? Tani waxay kuu sahlaysaa inaad hab wanaagsan u abaarto nolosha, dadka kula noolna ula dhaqanto qaab wacan oo ka maran qolooc iyo qalaase, noloshoodana noqoto mid ku dayasho mudan oo aad ku raaxaysato oo aanad ka kadoonin. Yacni micnaheedu waxuu noqonayaa waxa weye runtii inaad hayso fursad ama waddo waxa weeyaan kuu hersada inaad gaadho ahdaaftaadii aad nolosha aad ka lahayd. Yacni markaad qiimeyso nolosha waxyaabaha kugu xiran ama fursadaha aad nolosha aad qiimeyso oo aragto maxaad qaban kartaa, maxaad awood u leedahay, maxaad ku fiican tahay, waxyaabahaas oo dhan markaa isweydiiso, oo sidoo kale aad isweydiiso dadka oo kale yaa la macaamileysaa, yaa waxa weeyaan hawshan adigu ku jirto yaa kaloo ku jira waxa weeyaan kula qaban karaa, waxa weeyaan wax wada share garayn kartaa nin ama afkaarta hadday noqoto ama waxyaabahaas oo dhan. Marka waa inaad su'aal iska weydiisaa fursadaha markaa jira ee haysatid, hadday noqoto dadka iyo hadday noqoto fursadaha kale ee markaa waxa weeyaan waddankaaga ka jira. Sidoo kale qodobka saddexaad waxuu noqonayaa xirfado. Inaad barato xirfado cusub mar mar ka dambeysa oo aad kusoo kordhiso naftaada waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof qaban kara shaqooyin kala duwan, siyaabo kala duwan u fikri kara. Markaad barato xirfado kala duwan ama waxa weeyaan waxyaabaha aad adiga aad baratay ama jaamacad ka baratay wax ka baxsan, runtii waxa weeyaan waa waxa weeyaan waxay noqonaysaa qof shaqo walba markaa soo baxda ama fursad kastoo markaa soo baxda awood u leh waxa weeye markaa inuu qabto. Waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof waxa weeye cid walba la macaamili kara, cid walba shaqo ku jirta oo shaqooyinka kala duwan ku jirta la macaamili kara. Waxa weeyaan noloshaada markaa noqoto nolol dhan kasta ka dhisan ee aan ahayn nolol hal wax ku tiirsan. Qodobka afraad waxuu noqonaya waxa weeye xog helis. Inaad hesho xogo kala duwan oo aqooneed waxay kaa caawinaysaa kuguna ridaysaa hilinka ugu quruxda badan ee aad u marayso ujeedooyinkaaga nololeed. Sidoo kale waa mid iyada laftigeedu kaa caawin kartaa inaad is ogaato ciddaad tahay iyo waxaad qaban karto, waayo xog la helayaaba xal la hel ayay ahayd oraah Soomaaliyeed. Marka inaad waxa weeyaan xogaha raadiso oo dadka aad xiriirinteeda dadka waxa weeyaan aad waxa weeyaan ku dadaasho, runtii waxay kaa caawinaysaa inaad markaad aad hesho fursado kala duwan markaa waxa weeyaan dadku ay kula wadaagayaan. Qodobka shanaad waxa weeye hadaf iyo ujeedo. Inaad goalskaaga nolosha aad ka leedahay aad xariiqin aad u samayso oo tiraahdo waxaan rabaa inaan waxaa gaaro, waxaan u marayaa wax kasta ay iga rabto, hadday noqoto dadaal, hadday noqoto waqti, hadday noqoto lacag, waxyaabahaas oo dhan waa inaad isweydiisaa. Inaad lahaato ujeedo nolosha waa ta ugu muhiimsan aasaaska nolosha iyo horumarka aadamaha, taasoo ah inaad gaadho meel aad calaamadsatay oo ah halkaasaan rabaa, dhakhtar baan rabaa inaan noqdo, motivational speaker baan rabaa inaan noqdo, waxaan rabaa inaan noqdo qof businessman, business woman inaan noqdaan rabaa, waxaan noqdaa inaan sheikh noqdaan rabaa, doctor inaan noqdaan rabaa. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo qofku calaamadsanayo inuu gaaro. Taas marka maxay kaaga baahan tahay? Waxay kaaga baahan tahay aad waxyaabihii ku gaarsiin lahaa halkaas aad waxa weeyaan abaarto oo aad xogo iyo macluumaad Iyo aqoon kororsi aad wax u gaadho, u samirto, juhdi waqti aad u bixiso. Waxa weeyaan dadku inta badan ma jecla inay waxa weeyaan wax waqti ay ku lumiyaanin ama halka sare ay gaaraanin, sababta halka sare dad yar unbaa jooga, dad yar unbaa jooga, waana sababta ay u macaan tahay. Marka waxa ugu muhiimsan keliya nolosha waxa weeyaan waa bilowga, inaad bilowdo oo haddana dhexda waxa weeyaan aadan kaga tegine, aad dadaalkii aad muujiso ilaa aad ka gaarayso, oo samir iyo aqoon iyo juhdi aad bixiso. Waayo intaad nooshahay haddaadan waxba qaban, waxaad tahay qof khasaaray oo dayacmay. Waxa weeye jaanisku Ilaahay u siiyey inaad ku noolaato adduunka. Marka waxa weeyaan weyne runtii saaxiibayaal, waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha qofku si aad u gaadho hadaf ama u xaqiijiso keliya waxay kaaga xiran tahay uun dadaal, inaad waqti aad gelisid, inaad qiimo kasta ee waxaa ku baxaya inaad wax weeye aad gelisid, baqintana aad iska dayso. Sababtoo ah qofku markuu wax arkay dad badan oo iska cabsanaya oo dee cabsi aanan jirin oo gudaha waxa weeyaan qofku uu ka cabsanayo, cabsi uu ka dareemayo. Marka saaxiibayaal, waxaanu kula talinayaa waxa weeyaan inaad cabsidaas, cabsidu waxay baaba'daa markaa wixii aa u dhaqaaqdo. Talinaya waxa weeyaan inaad cabsidaas, cabsidu waxay baaba'daa markaa wixii aa u dhaqaaqdo oo aad qabanayso. Markaas waxaa noqonaysaa qof ka awood badan nafs ahaantiisa. Waxa weeyaan nafsadu ayadu mar walba waxa weeye way ku qabanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, in naftu ay ku tiraahdo waxa ma qaban karto ama waxyaabahaas saas ma samayn karto, so inaad adigu waxa weeyaan naftaadii aad ka adkaan karto oo dhihi karto waan qaban karaa, waan awoodaa, waan dadaali karaa, waxba igama xigaanin, cid walba way gaartay, anna waan gaari karaa, dadaal uun baa naga xigaa inaan waxa weeyaan halkaas aan gaaro oo aan xaqiijiyo oo noqdo qof maanta meesha uu joogo. Marka saaxiibayaal, noloshu mar walba waxay u baahan tahay waxa weeyaan waa dadaal un, inaad dadaasho unba waxa weeyaan nolosha dadaalka ma soo harto, inaad dadaasho oo hadafkaaga waxa weeyaan aad xaqiijiso. Aad bay mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaynu ka codsanayaa inaad asxaabtiina aad la wadaagtaan mise ayaguna wax badan uga faa'iidaanin. Waa mahadsantihiin.